Wadajirka ummadeed waxa weeye wax amba qoys ha noqoto, amba ha noqoto, maxaan ku dhahay, community gaaban yar ha noqoto, amba waddan dhan ha noqoto, wadajir la-aantood waxba qabsan kari maysa. Waddanka Maraykankeenu joognay, adduunyada qof walba u hanjabaya, 300 iyo dhowr iyo 20 malyan oo qof baa ku nool. Meelo badan way ku kala daadsan yihiin, lakiin markay America noqoto, everybody waa jooga albaabka. Waxaa looga baqayaana wax kale maaha. Wadamo ka dad badan baa jira, wadamo mustaqbalkoogu ka xoolo badnaan doona baa Maraykan jira, laakiin waxay isku heleen waxa weeye dad waxbartay oo ilbaxay, saacadda ka adkaaday, shaqada ka adkaaday. Markay dhiida laysla galana, qof walba halkiisa ka soo dhaqaaqayo wadanka daafacayo iyo dhegta wadanka iyo qaranka. Wadanka Etoobiya la yidhaah wuxuu leeyahay ugu yaraan 90 iyo in ka badan oo af baa lagaga hadlaa. Over 90 languages ayaa Etoobiya lagaga hadlaa. Jinsiyadoodu way kala duwan tahay, kuwa innaka inoo eeg amba dee Soomaaliba ah, kuwa ilaa Uganda iyo qarkayga degan oo qaarkood ay yihiinba dad weli aan dhargashan ya ay yihiin. Nooc walba way leeyihin. Diinta Islaamka iyo Kristanka uun maayo, diimo kalena way leeyihin. Dad aan diintoodu kuwa la yaqaano aan ahayn bay leeyihiin. Wax badan bay isku hayaan, dagaalla culculus bay isla dhex galeen. Haddana markay qaraaraato kelmad bay leeyihin, ya kelmad bay leeyihin. Aniga waa ii sheegay, waddankaa sidaa u ballaaran ee sidaa u kala duwan ee diintooda iyo jinsiyadooda iyo afkooga uu kala duwan yahay, haddana markay qadhaadhaatee waddanka oo khatar galo, kelmad bay leeyihin. Waxay yidhahaan "Ethiopia ትቅደም, Ethiopia first, ትቅደም." Wadamaad gal innakana wax yar oo sidii bisadaha dee, wax yaroo da bilaa macnaya dee ya ayaa la isku xagxaganayaa oo lagu kala daadaadanaya. Markaa dee anigu wadajirka dee waxaan idhaah garan maayo aan ahayn dee Somaliland ha noolaato, ya Somaliland ha noolaato ayaa aniga ila. Haddii la adkeyn waayana, laba mid unba. There are only two other options haddii tan la dhisi waayo. Two other options: in iyadu ay kala googo'do, ay kala tagtagto, ay xaafad xaafad yar noqoto. That's one option. Amba inagoo gurguuranayna oo sidaad ahay inoo gurguuranayna inu Xamar ku noqono. Waa labada option haddii la dhisi waayo iyada. It's not something to laugh about. It's not a joke. It is serious, very serious. So hadda maad garan, waxaan malaya qosolku waa qosol gariir baan u malaynaya inuu yahay. Yeah. Laakiin madadaalo ma soo garmaysa. Dhalinyaradu maxay ka soo doonaya dhulka Somaliland lagu hadal hayo haddii waxay ku farxaan oo hamadgelisa aan la siin? Why would they want to come? So hadda garmaysa. Intanan Bashiir magaciisa sheegin ee aanan soo dhaweyn, aanan soo gaabinayo hadalka, anigu Somaliland ilaa Ceerigaabo ilaa Lowyacaddo ugu yaraan afar goor baan maray the last 5 years, at least four times. So hadda garamaysa, daabiyado yaryar ayaan maray, dad qaxootiya oo amba abaarihii ka soo hadhay oo meelo lagu ooday oo halkaa biyaha loogu geeyaan u tegi oon la joogay saacado, la sheekaysta. Kuwii duufaanku uu dhibay xeebaha ku nool galbeedka Awdal waan haddaan ka yimi, waan soo maray oo soo sheekaysta. Caawa waxaan idin leeyahay, dhalinyaradii Hargeysa waan isu soo aragnay, kuwa Boorama jooga waan soo aragnay, kuwa Gebela jooga iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo waan soo arkay. Caawa waxaan idin leeyahay, anigoo iga ahayn afxumo aana iga ahayn, waxa diaspora la yidhaahaa macna ma leh. Diaspora waxa la yidhaahaa macna ma leh.